Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. La taliyaha arrimaha dibadda ee golaha guurtida, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha, agaasimaha maamul wanaagga, agaasimaha wasaaradda xidhiidhka golayaasha, dhammaanba kasoo qaybgalayaasha kala duwan, hablaha sharafta leh, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, barnaamijkan Women in Tech oo ah barnaamij sanadla ah oo sanadkii labaad ay qabanayso wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyaddu, kana yimi shirkii ICT-ga ee 2020kii, qodobadii la isla qaatay in sanad walba la qabto barnaamij lagu taageerayo hablaha oo lagu barayo tiknolojiyadda sidii loo kobcin lahaa. Runtii barnaamijkan ujeedkeedu ahaa ama uu daaranaa in la helo hablo la tartami kara wiilasha tiknolojiyadda sanadkan casriga, maadaama aynu ku jirno duni tiknolojiyadeed iyo horumarka maanta waqtigan aynu joogno inta ugu badan laga qeyb qaataa uu yahay tiknolojiyadda. Barnaamijkan oo ah barnaamij aan ugu talagalay si taxana ah sanad walba in la qabto, weliba sanadkii hore xilli wanaagsan ku beegmay, 8dii May, 8dii Abril, 8dii Maarij ku beegmay sanadkii hore. Sanadkan way noo suuroobi weyday inaanu ku beegno howlo badan oo jira awadeed. Runtiina waa ka cudur daaranaynaa maadaama muddada uu dib u dhacay, ee saddexdaa bilood ee uu dib u dhacay, aad baan uga cudur daaranaynaa. Runtii waxa uu barnaamijkani daaran yahay sidii loo qayb ay uga noqon lahaayeen haweenku isbeddelka tiknolojiyadda, oo maanta waxaynu ognahay dee dunidii way isbeddeshay. Shaqa abuurka ugu badan iminka wuxuu ka socdaa moobilada aynu ama tiknolojiyadda aan isticmaalayno. Inta ugu badan waynu isticmaalnaa, waxaanu ka isticmaalnaa waxa weeyaan dano in yar oo aan runtii meel gaadhsiisnayn, laakiin waxaan isku dayeynaa ama doorkan aynu jecelnahay inaynu xoogga saarno inay haweenku ka faa'iidaystaan tiknolojiyadda sidii shaqa abuur ay uga samayn lahaayeen. Oo maanta digital marketingku wuxuu marayaa halkii ugu sarreysay Somaliland markaynu eegno, waayo iminka dhalinyarada faraha badan ee ka shaqaysataa markaad eegto qaybaheeda kala duwan, runtii waxaad arkaysaa adigoo Hargeysa jooga ayaad ka iibsanaysaa Abudabi alaabtaa doonto kasoo iibsanaysaa, halkaa lagu keenaya iyadoo aan wax dhibi aana kaala kulmin. Taasi waxayna tusi kartaa innagoo gurigeenna joogna oo guryaheenna ka adeeganayna inaynu wax iibin karno. In badanna way dhacdaa oo runtii dad badan oo ka faa'iidaystaa way jirtaan, hablo badan oo ka faa'iidaystaana way jiraan, dumar badan oo ka faa'iidaystaana way jiraan. Laakiin ujeedkeenu waxa weeye inaynu xoojinno oo aynu qayb weyn ka qaadanno oo aynu dhanka wanaagsan uga faa'iidaysano. Waqtiyadii hore runtii dhaqankeenna hore uu kala duwanaa. Waxaa laga yaabaa in hablaha markii hore la odhan jiray shaqada kuma wanaagsana, guriga inay joogaan bay ahayd. Laakiin iminka maanta waxaan idinku bushaaraynayaa in maanta raggu ay isweydiiyaan inantu ma shaqaysataa. Runtii maalin baan idinka sheegeynayaa qiso yare. Maalin maalmaha ka mid ah waxa dhacday, niman odayaala baan la joogay. Nin odayo weyn buu ahaa, nin aan asxaabnahay baan guursanaya. Wuxuu ku yidhi, "Waar, inantaad guursanaysaa ma shaqaysataa?" Wuxuu ku yidhi, "May." Waxaan ku yidhi, "Sheekh, berigii hore waxaynu odhan jirnay inantu markay guriga joogto ayay ka wanaagsan tahay markay shaqo tagto, hadday digsi kuula timaadana waa laga dalooliyaa baynu odhan jirnay. Iminka maxaa dhacay, ma shaqaysata adan aad keentay?" Wuxuu uhi, "Niyo waqtiguu isbedelay. Berigaana waxaynu ku jirnay, waqtiga aynu ku jirnayna wuxuu ahaa waqti waqtigan ka bedelan, laakiin maynaan ogeyn haweenku shaqada guriga iyaga ahayd, shaqada iyagaa maamuli jiray." Wuxuu uhi, "Inantu berigaa hore aynu joognay baadiyaha, dee inantu iyadaa cawskeeda samaysan jirtay oo abjadkeeda samaysan jirtay oo gurigeeda dhisan jirtay oo gurigeeda maamuli jirtay oo xoolaheeda raaci jirtay oo gurigaba iyadaa maamuli jirtay. Ninka waxa looga baahnaa wuu yaraa. Laakiin wuxuu uhi, casrigan aynu joogno waa la isbedelayoo ninkii markii uu guriguu shaqo tegey waxaa la ogaaday dhankii kale inay baylah tahay, oo inantii haddii ay gurigu joogto, guriga labada income, labada dhinac wax ka soo galaan, iyo guriga dhinaca qura wax ka soo galaan inaanay maanta isku mid ahayn baa la ogaaday. Marka runtii waxaan idinku boorinayaa in aad runtii qayb weyn ka qaadataan oo aad ku muxuu ahaay dhiiranaataan inaad shaqo tagtaan, inaad muxuu ahaay tiknolojiyaddu maanta wax walba waynoo fudaydisa.
Wax walba waa inoo fudaydisay, jaanis walba waynu kaga faa'iidaysan karnaa innagoo halkaa joogna. Adigoo halkaa jooga aad lacag samayn kartaa. Maanta dunidan aynu joogno, adigoo halkaa aad fadhido jooga ayaad lacag intaad doonto samayn kartaa. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa inaad barnaamijka maanta wasaaraddu soo qabanqaabisay inaad qayb weyn ka noqotaan, inaad runtii, muxuu ahaayey, faa'iidada annaga waxa noo dana oo noogu faa'iido badan markay habluhu, waxaa faa'iido noo annaga markaad meel ka muuqataan, faa'iiday noo tahay oon idinku faanayna. Waxaan odhanaynaa jiilkaas waa jiilkii wasaaradda soo saartay oo faa'iido weyn bay noo tahay mar kasta. Marka runtii saanu idinku faano, idinkuna aad noogu faantaan, waxaan jecel lahay inaad ka faa'iidaysataan. Runtii waxaa ka mid a shirkan wuxuu qayb ka noqon doonaa panels baa qayba. Markaa dooda waxaan jeclaan lahaa iyada laftigeeda inaad ka faa'iidaysataan oo wixii aad qabtaan, muxuu ray aad, muxuu ahay, ka qayb qaadataan, oo wixii aad ugu soo kordhinaysaan ee tale iyo tusaaleba aan idinka qaadano. Runtii aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Soo dhawaada dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.